Labada madaxweyne ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaray danaha ay labada dal wadaagaan, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, waxaana uu xusay in imaatankooda ka turjumayo xiriirka walaaltinimo ee labada dal, isagoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu mahadceliyey sida ay uga go-an tahay inuu Soomaaliya ugu garab galo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Farmaajo ayaa dowladda Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ka qaateen nabadgelyada dalka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa sida ay dowladda Jabuuti daacadda uga tahay garabsiinta walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa sheegay inuu fariin walaaltinimo, hambalyo iyo weliba dhiirigelin uu uga sido shacabka reer Jabuuti, isagoo hoosta ka xariiqay in labada wadan ay wadaagaan xiriir walaaltinimo soo jireena, dowladiisana ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto sidii ay ula soo noqon lahayd maqaamkii iyo weliba sharaftii ay ku lahayd caalamka. Wafdiga qeybta ka ah safarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo weliba la taliyaal ayaa maanta iyo beriba kulamo wadatashi ah la yeelan doona dhigooda Soomaaliya si ay ugu wada xaajoodaan adkeynta iyo sar u qaadida wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni. Inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.